Dowrada waxa weeye dhankiisa uu kala tartamo daayartii waxa weye kitaabta dhiganaysa.
Dad weliba da' yar oo dhallinyaro ah oo weliba firfircoon markay la eego tartanka shalay toole dhacay ama maalintii ka horreysay dhacay, siday uga muuqdeen dhallinyaradu, taasina arrin aada inoo farxad gelinaysa ayay ahayd.
Marka ictikaafkii iyo afurkii iyo cilmigii waxaan idhi markaa dadku yaanay bixinba bisha Ramadaan, adeeggii halkan lagu diyaariyo.
Qofku waxa muhiim inuu ku daydo waxay noloshii asxaabtii rasuulka oo ah runtii xidigihii, waxa weeyaan waxaan maqlaan xidigaha kubadda cagta, waa xidigihii diinta islaamka.
La soo gaadhsiiyey gebagabadii iyo gunaanadka bishii barakeysnaada Ramadaan. Sidii caadada ahayd bisha Ramadaan waxaynu ruuxda ku nooleyn jirnay waxa weeye inaynu waxa weeye kor u qaadno kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo waxa weeye kitaabka shareecada islaamka. Kitaab masaajidka Khaalid waxaa waxa weye bishii Ramadaan laga qabtay amba waxa weye sida caadooyinka laga soo qaban jiray dowradii bisha Ramadaan. Dowradaas waxay daaranayd waxa weeye in waxa weeye lagu dhigto kutub fara badan oo ay ka mid yihiin wax ka mid a siiradii rasuulka calayhi salaatu wassalaam, tafsiirka qur-aanka kariimka ah oo lagu qaatay qayb ka mid a qur-aanka, khaasatan juz ama xisbigiisa hoose, laba kitaab oo fiqi ahaa oo ka waramayay axkaamta soomka, laba noocoo loo kala qaatay nadmi iyo nathriba, oo ardayda waxa weye ay ku dhigtaan. Dowladdu waxay soo martay marxalado fara badan. Waxaa ka mid ahaa in ardaydu ay galeen imtixaan waxa weeye qoraal ahaa oo ay dhammaantood waxa weye ku tartameen. Maantana ardayda hormuudku ahayd waxa weye la abaal marin doono. Dowladda waxaa waxa weeye ka qayb qaadanayay dad kala duwan. Dadkaasi laba qeybood bay ka koobnaayeen. Labada qaybood waxaynu arday yaryar oo waxa weeye waxbarashada aasaasiga ah ku jirta iyo dad waaweyn oo waxa weeye ka faa'iidaysanayay noloshoodii kale caadiga ahaydna watay. Marka imtixaanka waxaanu ka dhignaa laba qaybood oo abaalmarina ah, in dadka waaweynna gaar loo maamuuso, dadka yaryarna gaar loo maamuuso. Taasi waxay ka saacidaysaa dadkii qofkii weynaa inaanu ka niyad jabin doorarka dambe dowladda, waxa weeye dhankiisa uu kala tartamo daayartii waxa weye kitaabta dhiganaysa. Sidoo kale waxa weeye aanu qabanay tartankii amba musaabaqadii, taasoo aan uga gol leenahay in waxa weeye waxa weeye aanu tusno amba waxa weeye la arko wixii la dhigta wax ka mida oo dadka waxa weye ardayda inay soo celinayaan feedback wanaagsan. Waxaan kaloo dowladda looga gol leeyahay amba waxa weye maqsadka loo qabta ay tahay in bulshada la tuso wacyiga saxda ah ee bisha Ramadaan leedahay. Waxa weeye bisha Ramadaan dhulka Soomaalida ah wacyigeedu wacyi ka duwan baa la yaqaanaa. Tusaale ahaan waxa weeye waxyaabihii saxda ah in looga faa'iidaysta ahayd looguma faa'iidaysto, sida waxa weeye in la dhiirigeliyo koobabka Ramadaanta wax la idhaaho, musasalaad baa loo sameeyey, barankiyaa loo sameeyey, waxa weeye waxaan dee bisha Ramadaan aanay sax u ahayn. Marka sawirka labaad ee gudbinaysa dowladda waxaa ka mid ah in wacyiga saxda ah masaajidka yaallo ah in la nooleeyo sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo siiradiisii, la nooleeyo qowlkii Ilaahay subxaana wa tacala oo tafsiirka ah, qofka la baro axkaamtii soomka lagu leeyahay, waxa weeye wixii soonka ka burinayey, wixii soonka u joojinayey. Sidoo kale waxa weeye waxa weheliya waxa weeye maanta in masaajidka Sacad oo ku yaala xaafadda Burcashiikh sidoo kale dowladdu ay ka socotay oo aanu ku koobnayn masaajidka Khaalid. Waxa weeye masaajidka Sacadna waxaa ka tartamayey arday laba xalqadood ahaa, iyaguna waxay qaateen laba kitaab oo ah kitaabkii siirada rasuulka calayhi salatu wasalaam wax ka mid ah iyo kitaabkii fiqiga oo axkaamtii soomka iyo ictikaafkii iyo leylatulkhadrigii wax ku saabsan ay ka qaateen.
Iyo jamciyadda Almujtamac oo runtii iyaguna midhaha ay beereen qiimaha ay leeyihiin ay qiimo aada iyo aada u sarreeya ay yihiin, waayo waxa aan ilaalinayay imtixaankii markii la qaadayey waxay u badnaayeen dhalinyaro. Taa macnaheedu waxa weeyaan waxaa dhiig cusub lagu shubayaa oo la dardargelinayaa axbaabtii diinta ku howlanayd, oo dhallinyarada faraha badan ee wax la barayaa waxa ay nooleynaysaa sunnihii rasuulkeenna suuban calayhi salaatu wasalaam iyo diinteennii suubaneyd ayay nooleynaysaa. Marka taas waan uga mahadnaqayaa, waxaanan ku dhiirigelinayaa in halkaa dadaalka laga sii lamalaabo. Runtii waxaa aada farxad gaara ah, sanadkii horena waan joogay oo sidan oo kale ayaan uga qayb galay. Sanadkan iyo sanadkii hore mar walba waxaan dareemayaa inay ardaydu ay soo badanayaan oo da'yar badani ay kusoo biirayso. Runtiina dad weliba da'yar oo dhallinyaro ah oo weliba firfircoon markay la eego tartanka shalay toole dhacay ama maalintii ka horreysay dhacay, sida ay uga muuqdeen dhallinyaradu, taasina arrin aada inoo farxad gelinaysa ayay ahayd.
Waxaan taa ku boorinayaa dhallinyaradu inay ka soo wada qayb qaataan howlaha noocana, inay ka soo qayb qaataan. Qodobka saddexaad, waxaan iyadana uga faa'iidaysanayaa fursaddan in xagga xukuumadda oo uu nagala joogo runtii isuduwa ku-xigeenkii, oon isagana halkan ka salaamayo, inay dowrooyinka noocana ay aada u dhiirigeliyaan oo doorkii ay dowladdu ku lahayd iyo wasaaraddeena diinta iyo awqaaftu ay aada iyo aada uga muuqato oo la dhiirigeliyo.
Aniguba waxaan ka mid ahaa xalaqaadka masaajidkan, in dhaweyduun baan ka yar mashquulay. Marka idinku waan idinka mid ahay, waan ka tirsannahay masaajidka, dadka ka faa'iidaystay wax ka dhigtay baan ka mid ahay. Waxaanan ku faraxsanahay in caruur aada u yaryar iyo dhalinyaro aada u yaryar ay ka faa'iidaysanayaan masaajidkan. Masaajidkuna wuxuu ka mid yahay goobaha tirada yar iyo masaajidada yar ee kooban ee Berbera wax lagu dhigo ama laga faa'iidaysto ee xalaqaadka leh ee ay ka socoto dacwadda iyo waxbarashadu ay ka socoto ayuu ka mid yahay. Masaajido kooban runtii ayaa magaalada masaajidadeeda wax lagu dhigaa. Marka inuu masaajidada intaa dheer yahay oo weliba ugu horeeyo masaajidadana, isagana laftarkiisa waxaan jecelahay inaan ku ogaadiyo oo ku baarigo. Waxaana sababaysaa macallimiinta iyo culimada gacanta ku haysa jamciyadda iyo masaajidkanba ayaa dee sabab u ah kolley inay halkan ka socoto waxbarashadaas. Marka waxaa la doonayaa magaalooyinka iyo gobollada, dee wax kasta tartan baa loogu jiraa, dacwadda iyo diinta iyo waxbarashadana tartan baa loogu jiraa. Waxaan doonaynaa bareere reer Berbere inay magaalooyinka oo dhan iyagu wax u dhigaan, oo masaajid kasta oo Somaliland ka mid ah ama caalamka ka mid ah marka aad tagtid sheekha wax ka dhigaya kitaabka ka marinaya uu noqdo sheekh halkan ka soo baxay oo halkan ka tegey oo masaajidkan wax ku dhigtay inuu noqdo ayaan doonaynaa.
Si gooniya macallimiintii waxa weeyaan tacabkan soo geliyey. Waxaan ku qaadanay runtii kutub fara badan halkan, waxa weeyaan wacyigayga iyo fikirkayga iyo aragtidayda wax ka bedelay iyo dhaqankayga. Waxaa ka mid ahaa kutubta qiimaha badan runtii kitaabka Ilaahay, tafsiirka Qur-aanka Kariimka waan ku dhiganay. Waxaan kaloo dhiganay fiqiga, kitaabka fiqigaan dhiganay. Sidoo kale waxaanu waxa weeyaan waxyaaba badan oo xayaatu saxaaba iyaduna waxa weeyaan aan meesha ka maqnayn. Oo runtii xayaatu saxaaba marka qofku waxa muhiim inuu ku daydo noloshii asxaabtii rasuulka oo ah runtii xidigihii waxa weeyaan waxaan maqlaan xidigaha kubadda cagta, waa xidigihii diinta islaamka. Marka waxyaaba badan baan waxa weeyaan ka faa'iidnay dowladda qiimaha badan leh. Runtii waxaan aad ugu mahadnaqayaa ustaadkan uu hogaaminayay barnaamijkan, ustaad Ayaan leh, oo runtii qayb lixaad la ka qaatay, iyo dhammaan macallimiintii xiisadaha noo dhigay kala duwan. Runtii barnaamijka noocan oo kale waxa uu wax ka bedelaa wacyiga bulshada. Si gooniya dadkeenu waxay waxa weeyaan inta badan ay marka bisha Rabaan soo galo xaggii masaajidada laga camiri lahaa ee laga cibaadaysan lahaa, waxaa la camiraa tiifiyada iyo garoomada. Runtii barnaamijkan wuxuu wax ka bedelayaa arrimaha noocaasa. Marka waxa weeyaan barnaamijyo noocan oo la qabto, xaggii garoonka aad ka tegaysay bilaa macniga waxa weeyaan waxyaabaha aan waxba kaa soo gelahayn waqti iyo waqti lumiska. Waxa weeyaan waxaa muhiim ah dadkeenu inay kuwa ay ogaadaan in nolosha xayaatadii saxaabada iyo Nebi Maxamed dariiqiisa iyo sunnadii rasuulka inaan raacno, masaajidada Ilaahay soo camirno, innagoo cilmina ka qaadanana kuna cibaadaysanana.
Leh oo caawana habeenadii aynu rajaynayna insha Allah inay leylatulqadriga yihiin iskugu keenay, inagoo u joogna madal iyaduna bilan oo boqran oo arday qiimo leh oo laba masaajida lagu soo gebagabeeyey dowladii u socotay intii Rabadaan. Waxaan u mahadnaqayaa macallimiintii labadaa masaajid ee dowladda waday, ardaydii dadaashay ku guulaysatay, qolada heshay iyo qolooyinka kale way guulaysteen. Mar haddii tartanka la galo, marka horeba waa loogu talagalaa inuu qof u guulaysto, laakiin in loo bareero oo dee la galo lafteedu waa guul. Marka waan idin hambalyaynayaa macallimiinta, waan hambalyaynayaa.
2013-kii baa laga bilaabay dowladda noocan oo kalea laga bilaabay, ilaa iminka dowladdaas way socotaay, waxaanay maraysaa sanadkii 12aad ee xidhiidh ah ee Ramadaan kastee lagu qabto masaajidka. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu i joojiyey 12-kaas sanoba, xataa Ramadaan meel kale maan teginoo 12-ka sano waan joogay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan khayrkaa iyo cimrigaa iyo camalkaana aanu sii wadno. Masaajidka dowladana ka socotay waa lix, waa afar xalqadood.
Masaajidkeena Sacad ee Burcashiikhna isagana maadaama ay laba xalqadood ahaayeen, waxaan nidhi halkaan aynu ku wada qabanno. Markaa lix xalqadood baa halkan fadhiya, afar xalqadood waa masaajidkan, laba xalqadoodna waa masaajidka kale. Sanadkan waxaan soo kordhinay, dowladda lagu soo kordhiyey wax ka mid a in kaalmaha aanu badinay oo waaweyn yar yar baanu u talagalnay si sanadka dambe dad badanoo waaweyn la barnaamijka uga qayb qaataan, oo de ninkii yaraa culumta dhiganayay maxadada ku jiray, ninkii weynaada waxa laga yaabaa inuu yar cidhiidhi yar geliyo. Markaasaan cidhiidhi isku gelin baan sinidhay, iyaguna sidooda hawshooda ha wataan, yarkuna sidooda ha wataan, macnaha ha yeesho. Saana waan ugu talagalnay, inkastoo raggu ay isku mid ahaayeen oo dee isku derajaba ahaayeen. Masaajidkan waxyaabaha uu gaarka leeyahay marka laga imaado dowladan oo masaajidada qaar ka socotay, waxaa ku ictikaafsan dad 30 qof ku dhow baa ku ictikaafsan, ilaa 30 ilaa 31 dad ku dhow baa ku ictikaafsan oo masaajidkan aan ka bixin. Daruuriyaadkiina halkan ay ugu yaallaan oo ugu diyaar yihiin, furkii, cashadii, suxuurtii, dadkii u shaqaynayay oo khidmaynayay oo walaalaha un ah, waxa weeyaan intiiba halkan ay ku diyaar yihiin oo qofku aanu ka baxayn masaajidka, baahi xanuun iyo hawl weyn oo u timaado mooyaane aanu ka baxayn. Waxaa kaloo masaajidka inoogu diyaara duruusta aynu dhiganaynay iyo ictikaafka iyo barnaamijyada kale ee socda ee faraha badan leh. Waxaan baynu u baahannahay walaalayaal si barnaamijkaasi markaa usii socdo, barnaamijyadaasina ay usii socdaan, waxaa loo baahan yahay inaan tawriid sameyno, inaynu gaadhsiino dadka fariintaa, inaynu gaadhsiino. Waxaa kaloo aan ka ilaawo inoo masaajidka inooga socda oo masaajidada kale aan ka socon, waxaa ku afura magaala masaajidkan maalin walba 100 qof, 100 afur baa la sameeya maalin walba. Marka ictikaafkii iyo afurkii iyo cilmigii waxaan idhi markaa dadku yaanay bixinba bisha Ramadaan, adeegii halkan lagu diyaariyo, haskaga afuro qofku. Markuu afurana afurka kadib xataa shaahi baa ku diyaara, ha shaaheeyo, maqaaxidan u tegi lahaa ha iska joogo, shaahi baa ku diyaara. Kii ictikaafsana markaa shaahi buu iska cabbayaa, hadhow talo wuu ka cashaynayaa, wuu ka suxuuranayaa, qur-aankaa wardigaana wuu haynayaa. Marka waa nimco iswada gaadhi weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna karansiiyey oona awooddiisa iyo qudradiisa iyo awooddiisa in waxaasoo barnaamija ay socdaan, taklifada iyo hawshuna ay weliba aanay cuslayn. Waxaan u baahannahay markaa dowladaasi barnaamij kasta usii socdo inaan faafino, inaan dadka gaadhsiino si khayrkaas insha Allahu tacaala meel walba uu gaadho. Waxaan rajaynaynaa sanadka dambe dumarkii, qaybta dumarka wayn kusoo kordhin doonaa xagga dowladda. Ictikaafka isaga markaan dhisno masaajidka unbay dumarku iman doonaane, laakiin iminka waxaan ku kordhin doonaa sanadka dambe dowladdii baynu ku kordhin doonaa qaybta dumarka. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Waa dhiirigelin dhab ah. Waxaa suuragala in masaajiddo badan ay duruusi ka socoto, laakiin duruustu way kala duwan yihiin. Dersi qofka fadhiisanaya iyo qofka dhegaysanaya aanay cidi kula xisaabtamayn, iyo dersi la rabo in arday lagu soo saaro oo lagula xisaabtamayo oo imtixaan lagaga qaadayo oo lagu abaal marinayo oo la ogaanaya ardaygani, la og yahay ardaygani wuxuu faa'iiday, wax kala duwan weeye. Waa arrin u baahan in ku dayasho mudan. Waa xaqiiqa muddadaa dheer ee uu soo socday dersiga noocan ah ee ka socday masaajidka Khaalid bin Waliid ee 12-ka sano gaadhaya, oo kolleyba inta aan hubo aniga laftaydu aan dhowr jeer xafladdiisi iyo xidhitaankiisii ka soo qayb galay, waa arrin ku dayasho mudan weeye. Aad iyo aad baynu ugu hambalyaynaynaa oo ugu ammaanaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay muddada.
Waxaan raacinayaa oo aan si gooniya iyagana u xusayaa ardaydii ka qayb qaadatay ee u dhabar adeegtay ee bishaa wax soo baranaysay ee qaatay funuunta kala duwan, tafsiirkii, siiradii iyo fiqigii intaba qaatay. Waxaan leeyahay waa faa'iideen, faa'iido aanay helin raggii idinla midka ahaa ee maqaaxyaha fadhiyey ee garoonka kubadda joogay ee sheekaynayey ayaa hesheen. Shareecadii islaamka ayaa wax badan ka barateen. Waxaana laydinka rabaa inaa halkaa ka sii waddaan. Baaraka allahu fiikum, halkaa inaad ka sii waddaan. Hamoodina inay ramadaanta un ahayd. Waxa aada u qurux badan nin kasta oo maanta tallaabo fiican qaaday inuu tallaabadii labaad ku daro. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan macallimiinta ugu noqonayaa oo aan ku baraarujinayaa raggaasi sidaa isugu xidhnaan lahaayeen ee ramadaantaa ramadaanteeda insha allah iyagoo kutub waaweyn yaa dowrada ku qaadanaya insha allah aynu isugu iman lahayn. Falowgeeda qabta, annaguna insha allah gacan baanu isku siinaynaa insha allah. Waxaa inoo ballana in wanaagga laga wada shaqeeyo. Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Waxaynu isu kaalmaysanaynaa arrimaha khayriga ah, arrimaha dadka lagu baraarujinayo, arrimaha diintooda lagu barayo, arrimaha bulshadeenna hare loogu marinayo. Waxa kale oo xusud mudan in la kala saaray ardaydii yaryarayd iyo ardaydii waaweyneed ee ka qayb qaadanaysay dowradan ka qayb qaadanaysay. Waxaan kale oo aan culimmada ugu hambalyeynayaa inay noo ballan qaadeen sanadka dambe inay ku darayaan hablaha iyo haweenka ku darayaan. Iyaduna waa tallaabo kale oo aad iyo aad u muhiima. Waxay u baahan tahay in masaajidka laynoo weyneeyo si ay wax badani inoogu qabsoomaan. Waxaa ii muuqata halka 30-ka qof ku ictikaafayaan, hadduu masaajidku intan labadeed leegyahay, dee in badan oo kale ayaa kusoo kordhi lahayd insha allah. Isaguna waa inoo suuro geli doontaa. Dowladda hoose ay inoo ballan qaadayoo baar Ilaahay khayr ha siiye, insha allah iyaguna way inoo suuro gelin doonaan.